بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلامي xabiibaad galbi dhammaantiin meel weliba adduunka ka joogtaan. Salaan maxay ahayde aad iyo aad u qiimo badan oo aad u sharaf badan hawada idin soo marinaya. Bacd salaamna waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Ilaahay raalliha iniga ahaado, xabaayibi. Maanta waxaa noo wadaa video oo fawaa'id badan maxay ahayde xambaarsan. Yacni video weliba aa soo gelina fawaa'id badan wuu xambaarsan yahay, qofba waxbuu ka faa'iidaa. Alxamdulilah, mahaddaasoo dhan waxay u sugnaatay Ilaahi subxaanahu watacaala. Alxamdulilah ya rabbi. Fa videogan wuxuu quseeyaa marka gabdhaha oo maxaa la dhahaa wejiga ka haysto daldaloolada. Daldaloolka waa taqaanaan gabdhaha, dadka oo daldaloolka wejiga ka haysto walaahi dhibaato badan ay ku qabaan. Xaqiiqda markii laga hadlo, mar weliba waa kasoo cawdaan intay qabto. Ilaahi subxaana watacaala maxay ahayde waxay isticmaalayaan daawaha ugu daro. Waa wejigaaga hadduu daldalool haysto waxaa waa xoogaa yacni ma qurux badno. Fa marka waxyaabahaas maxaa keena? Mararka qaar jirkaaga haddii saliidda ay ku badan taho oo kaleete daldaloolkaas waa imaan karaa. Sidoo kaleete wejiga oo si qaldan maxaa la dhahaa wax loo mariyey, oo si qaldan maxaa la dhahaaye yani wax loo isticmaalay. Fa iyo biyaha kulul, mar weliba oo aa biyo kulul aa isticmaashaan markaa meyranaysaan oo kaleeto, xataa aa qabaysanaysid, isku day biyaha kulul markaa isticmaasho wejigaaga waxa u dambeeya biyo qabow inuu ahaado. Waayo wejiga daldaloole Ilaah subxaana watacaala noo sameeyaa jiro. Marka biyaha kulul aa isticmaasho waxaa dhacaysa dalooladaas way xirmayaan. Soo marka waxaa la rabaa dalooladaas inaa xirto, waxaana ku xiri kartaa biyo qabow. Soo biyaha kuleel markaa ka baxdo, isku day biyo qabow wejigaaga in maxay ahayde aa ugu dambeysiiso. Sidoo kaleetana basharadaada isku day in aa si fiican aa uga taxadarto, aa si fiican aa u nadiifiso. Yacni dayacaadana way keentaa mararka qaar wejigiiyo si fiican aanan loo nadiifinin iyo waxyaabaha qaar dadka ay isticmaalaanna way keenaysaa. Biyo badanna inaa cabtaan isku daya, xaqiiq waaye qofba qofkuu ka biyo cab badan yahay. Ani ma ka hadlaayaya 1 litir oo biyo iyo litir iyo bar biyo aa cabta maalintii. 2 litir oo biyo haddaa cabi karta guud, haddaa 3 litir geen karto okay waa, laakiin 2 litir iyo bar oo biyaha isku day. Wixiina waa inaa wadaa maantaa cabay beri ma cabaay maa. Hadda wixii joogto noloshaada kusoo dar, joogto ha ahaato. Xaqiiqda waxay tahay jirkaaga dhan isbedel weynaa ku arkaysaa, yacni waa iska iftiimaysa, waa iska qurux badnaanaysaa. Waa garateena rajaynaya. Fa marka biyaha badan inaa isticmaashaan oo biyo badan aa cabtaanna isku daya. Marka sida loo xirana maxaa la dhahaaye masaamaadkaas oo waasica ah, daldaloolada wejiga uu haysto oo waasica, fudeed waaye haddaa adi waqti aa siinaysa alaabtan. Marka haddaa waqti siinayso, waa inigugu celinayaa, fudeed waaye, ha ka cararin. Maxay ahayde waqti sii, wax waliba waqti leeyihin, wad ha ka caajisin. Waxaa arkaysaa dalooladaas oo kaa xirmeen. Xaqiiqdaa ka hadlaynaa insha Allah. Inta waxaa ku haysta waxay tahay dacar waaye. Dacar waa taqaanaa, sabaara haystaa aw aloe vera gel waxaa u taqaanabo. Waa helaysaa, meel welibaa lagu iibiyaa, soo gada, isticmaal insha Allah. Haddaa helaynin maxaa ku bedelan karaa? Waaba helaysaaba, raadi meelaysa oolin dacar ma jirto, xataa wadooyinkay ka baxdaa aa ka heli kartaa. Fa intan waxaa ku haysanaa nasha waaye. Nasha maxaa la dhahaa Soomaali? Waranga waaye. Waranga waa taqaanaan, bahasha oo xalwada markii lagu sameynaayo lagu daro waaye. La-aanteed xalwadaba lamaba sameeyaa rajaynaya. Marka bahasha xalwada lagu daro waaye, Soomaaliya way taalaa, meel kasta way taalaa. So cornflowerna waa la dhahaa. Cornflower waa kana, cornflower, corn starch waa la dhahaa. Screenshot ka qaado, supermarket ka tag, soo iibso insha Allah. Soomaaliyana waa saa maqle inaa la kiileeyaa umaleynayaa. Aduu waxaa waaye nasho waaye, nasho yaan dhihi, nasho carabi ahaan waaye. Ii sheeg maxaa la dhahaa? Waranga waaye, bahasha xalwada lagu daro, meel kasta way taalaa. Haddaa aniga hadalka ah yacni warangada aa dhahaa aada fahmeyn oo Soomaali kale uu jiro oo lagu dhahana, dadka weydiiyey bahasha xalwada lagu daro aaba dhihi kartaa, taasaa fudeed insha Allah. Marka alaabtan cajiib waaye, wax kale ma isticmaaleeno xabiibaati. Nashada horta maasha Allah tabaaraka raxmaan fawaa'id badan ee waxay u haysataa basharadeena. Maxaa la dhahaa hadduu jiro wejiga maxaa la dhahaa madmadow aa haysatid oo kale, daldaloolada waa kasoo hadalna. Daldaloolada bahashaan 100% ah ani aan siina, xataa 90% idima dhahaayo. Waqti sii, waqti sii, waa arkaysaa daldalooladaas wejiga inuu kaa xirmo. Maalintii laba mar marka hadda saan u samaysato, fridgeka iska gasho ama maxaa la dhahaaye maalin kasta kis yar samayso.
Waxaa aad marsanaysa sameyso, maalintii laba maraa marsanaysa tartiibtaada. Maxaa la dhahaa, waxaa ku haysanaysaa intay kaaga soo qalalayso. Markay soo qalasho aa aragtid, waa iska meereysaa. Isku day haddaa biyo kulul ay tahay markaa, yani biyo oo karkar maka hadlayna, biyo diiran haddaa wejiga ku dhaqdo, wayna wanaagsan tahay inaa biyo diiran lagu dhaqo, kadibna biyo oo qabow laga hormar laga dambeysiiyo, ma garateen? Fa hadda waxaa ku darnay aloe veradii ku darsaday. Sidoo kaleete xabaayib, sidoo kaleete bahashaan maxaa la dhahaa, nashada ama warangada, wejiga waxaa la dhahaa jildi mayidka way kaa qaadaysaa, skinka dhintay maaragtay jirka kaa saaran way kaa qaadaysaa. Qoraxda hadday kugu soo dhacdo, wejigaaga rafaad uu jiro, yacni way ku caawinaysaa, bayaad ay ku siinaysaa, yacni waxay ku siinaysaa, maxaa la dhahaa, cadaan wejigaaga cadaan ani aad u dhalan maka hadlaya, yani midabkaaga way ku nuurinaysaa, quruxay ku siinaysaa. Xataa haddii aadan haysanin daldalooladan, alaabtan waa isticmaali kartaa. Sidoo kale saliidda haddii wejigaaga ku badan tahayna, waxay sameynaysaa saliidda inay kaa qafiifiso. Makaa dhammeynaysa, laakiin way kaa qafiifinaysaa. Dad waxaa jira, bismillah, haddaa aragta saa ay u dhididaan wejigooda dhan, saliidaa saa uga duxeyso. Saliiddaas marka waxay sameynaysaa in maxay ahayd ay kaa qafiifiso. Marka alaabta cajiib waaye, xataa haddaada daldaloolo haysanin waa isku qurxin kartaa, waa isticmaali kartaa, cajiib waaye bahashan. Aloe verada sidoo kaleeta ayadana vitamins iyo maxaa la dhahaa minerals badan ay haysataa, maraa kasoo hadlaynaa insha Allah. Nashada sidoo kale, warangada vitamins iyo minerals oo skinkaaga u fiican ay haysataa, cajiib waaye. Marka please waqti siiya, maalintii laba mar marso, daldalooladaas wejigaaga waa xirmayaan, ha ka caajisin. Wiigii adi u awoodo, haddaa maxaa la dhahaa wiigii 2 cisho aa marsan karto, haddaa 3 cisho aa marsan karto, haddaa ka badi karto adilay ku jirtaa, laakiin adi waqti sii, wejigaaga farqi weyn aa arkaysaa. Marka biyo laguma daraayo, wax kale laguma daraayo, aloe verada lee ku jilcineynaa, ma garata? Kareem camal ay noqonaysaa insha Allah. Waa isku soo qasaya, markaa isku soo qaso aa soo laabanaya. Waa isku soo laabanay xabaayibi, waa kaas, maasha Allah tabaaraka raxmaan, cream camal ay kasoo baxday, ujeedaan? Cream ama umaleysaa creamkii la marsanayay. Marka alaabtan cajiib waaye, marka inaad ka faa'iidaysataan rajeynaya. Haddaad daldalool haysato, please videogan si fiican uga faa'iidayso, waxay aa ku sheego dhan insha Allah raac, waqti sii. Sidoo kale haddii aada haysan, aaday kuugu fiican tahay, waayo waxay ku siinaysaa wejigaaga nadiifay kaaga dhigaysaa, jildil meyidkay kaa qaadaysaa, skinka dhintay. Sidoo kaleete qoraxda iyo dabeesha kugu soo dhacda way kaa qaadaysaa, midabkaaga quruxay ka dhigaysaa, shining ay ku sameynaysaa. Maxay ahayd oo kaleete, maxaa la dhahaa, kadkaduudka wejiga ku sameysma sidoo kale way ka hortagaysaa. Anaga dhan waa necabnaa wejigeena inuu naga soo kadkaduuta, laakiin Ilaahi subxaana watacaala hana gaarsiiyo da-daas wejiga kasoo kadkaduudmaya. Markaa 100 sano gaarna leeyaha iska soo kadkaduudma. Ilaah waxaa ka tugnay cimri dheer oo caafimaad loo cibaado leh. Cimri dheer oo caafimaad lahayn oo cibaado lahayn, cibaadada muhiim ee dhibaato waaye. Fa Ilaahi subxaana watacaala hana barakeeyo dhammaanteen, Ilaahina hayna xifdiyo. Fa marka tartiibtaada waa marsanaysaa, gacmahaagoo nadiif ah, wejigaagoo dhaqday oo nadiif inaa wax marisa isku day. Markaa marsato waxaa sameynaysaa marka ilaa intuu kaaga soo qalalaayo, 5 daqiiqo, 8 daqiiqo. Marka intaas 5 to 8 yacni uu kugu qalalaaya, kadib iska dhaq. Haddana markaa iska dhaqdo waa ku ceshan kartaa haddaa rabto, ma garateen? Tartiibtaada. Ani hadda weela ku shubanaya oo isku dabool ah, fa fridgeka iska gashanaya, waxba dhiba ma lahan, waa iska marsanaya. Alaabtan cajiib waaye, inaa ka faa'iidaystaana rajaynaya. Wax welibane waqtiyaa la siiyaa, marka please xiisaha hala iska dhaafo, waqti hala siiyo. Haddaad daldalool leedahay, kugu celcelinaya, please ka faa'iidayso si daldalooladaas ay kaaga xirmaan. Khayr iyo baraka iyo farxad Ilaah subxaana watacaala idinkaga rajaynaya. Wajazaakum Allahu janna, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.